Waxaana wanaagsan qaarta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid ah arrin la yaab leh oo ka dhacday deegaanadii lagu dagaalayay ee ka tirsaneed gobolka Afdheer, gaar ahaan tuulada Afcadda agagaarkeeda, taasi oo dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen, islamarkaana arrin aad u adag ay ka soo baxday kadib dagaalkii cuslaa ee halkaasi ka dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dableydii hubaysnayd ee halkaasi ka dagaalamaysay dhowrkii maalmood, islamarkaana dowlad deegaanku ay sheegeen in lasoo afjaray, oo iyagana lagu arkay goobo kale oo ka tirsan gobolka Afdheer, iyo sidoo kale dadka deegaanka oo noo xaqiijiyey in ay ka dhaceen xoolo ay sheegeen inay ka qasheen oo dhib adagna ay ku hayaan deegaanadaasi ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan goobaha ay ku sugan yihiin sida rasmiga iyo xogo la xidhiidha dableydaasi maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalada ka waday gobolka Afdheer. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo war ka soo saaray dagaalada iyo qaabka ay ku soo galeen dableydani hubaysan dowlad deegaanka Soomaalida, iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo qorshe adag ka qaadatay ayaan sidoo kale warkeena ku eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya isagana la sumeeyey, islamarkaana si deg dega loola cararay isbitaal dalka dibaddiisa ayaan sidoo kale warkeena ka maqnayn hadduu Eeba yidhaahdo. Qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo dagaaladii ugu dambeeyey iyo goobaha ay ku sugan yihiin dableyda hubaysan ee maalmihii ugu dambeeyeyba dhibaatada ku hayay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Santaagow. Wararka ee la xidhiidha ee dableydii hubaysnayd ee soo gashay duldeegaanka Soomaalida ayaa soo badanaysa. Wararkaasi, wararka ka soo baxaya, iyadoo duldeegaanka Soomaalida ee madaxda ugu sarreysa ay sheegeen in gebi ahaanba lasoo afjaray, islamarkaana madaxweynaha duldeegaanka Soomaalida uu ku laabtay magaalada Jijiga, isagoo halkaasi warbixin ka siiyey muwaadiniin duldeegaanka Soomaalida u dhalatay oo iskugu soo baxay magaalada Jigjiga, islamarkaana la qaybsanaya farxadda iyo sidoo kaleeto ciidamadii halkaasi guusha weyn ka soo hooyey dableydii hubaysnayd ee soo gashay deegaanka Soomaalida. Arrinta mucjisada leh ee haatan dableydii markii dowladdu ay sheegtay in la cirib tiray, islamarkaana dagaallo waaweyn ay ku dhex mareen Feerfeer iyo Afdheer, ayaa arrin mucjiso leh waxa ay ka dhalatay deegaanka Huluul oo hoostaga ee qabalaha Afcadde, islamarkaana ahayd meeshii saddexda maalin, afarta maalin uu dagaalku ka socday. Sataga, waxaan ogeyn meydadkii aadka u tirada badnaa ee ururka Al-Shabaab laga dilay ee halkaasi looga tegey, islamarkaana duldeegaanku ay sheegeen inaan la xabaalaynin oo halkaasi ay ugu talgaleen inay haadi iyo sidoo kaleeto waraabuhu ay ka dhirgaan, ayaa haatan wuxuu waraabihii uu ka dhergay, islamarkaana wuxuu kusoo fagaagay markuu dadkii dhammaystirtay, caruurtii adhyaha raacaysay iyo sidoo kaleeto dadkii safarta ahaa iyo dadkii aroorinaya xoolaha dhammaanba. Waxaa laleeyahay dadkii dhibaato weyn ayaa halkaasi ka dhalatay, oo waraabihii intuu meydadkii soo cunay oo ka dhirgo ku halaaqay ayuu dadkii kusoo yaacay. Marka arrintaasina waa arrin mucjisadeeda leh, islamarkaana mudnayd in laga hortago oo dadka laga xabaalo meydadka halkaasi dhibaatooyinka ay haatan ka dhasheen, oo maalinkii ugu horreysay ee dagaaladu ay dhaceen xataa koleeto aan warbaahinteennan kusoo tabinay, islamarkaana aan dowladda uga dignay in arrintaasi ay yacni ka laabato, islamarkaana meydadka layska asturo, iyadoo biniaadanka yani ayba xataa biniaadanimada aan u roonayn adoo gaal dila xataa kole gaalka inaad iska xabaasho, iska asturto ay mudan tahay.
Waa hagaag, waa hagaag. Waxaana halkaas su-aalaan kaa weydiiyo. Madaxweynaha arrintaasi wuu ka hadlay dowlad deegaanka iyo qaabka dagaalka loogu soo qaaday. Waxaa sidoo kaleeta iyadana soo baxaya kooxahani inaysan ahayn argagixiso oo ay yihiin kooxo kaleeto oo urur siyaasadeed dalka Etoobiya ku mila ku raba inuu ka dagaalamo. Bal maxay tahay xogtan soo baxaysa ee laleeyahay Shabaabba ma ahayne, kooxahan waxay ahaayeen kooxo iyagu dalka Etoobiya laga aasaasay oo magac loogu yeedhay oo urur siyaasadeed oo jabhadihii hore ee dagaalamayay ka mid ah?
Dabcan arrintaasi waxba kama jiraan weeyo. Jabhad islamarkaana la fikira, la dhaqana, wadato calanka ay wataan ururkan Al-Shabaab ee madow ee laa ilaha illallah Maxamad rasuulullah ay ku qoran tahay ayaa lagaga dhawaaqay gobolka Oromiya. Kooxahanina way caddeeyeen inta xataa ururkani uusan soo shaac bixinin ee uu ku dhawaaqin ama uun ku dhawaaqinba yacni dagaalka ka dhanka dowladda Etoobiya iyo sidoo kaleeto guud ahaanba gobolada ay ku sugan yihiin. Marka arrinta way iska caddahay, waa ururka argagixisada bay ahaayeen Shabaab. Xataa warar bay kasoo saareen la xidhiidha in ay galeen duldeegaanka Soomaalida, islamarkaana ay dhibaateeyeen oo ay ka dileen 85 qof. Waa dabcan markii ay galeen xuduudda dowladdeegaanka ula wadaago gobolka Bakool, oo halkaasi ay weerareen saddex degmo oo ku yaallo, oo dhibaatada iyo mashaqadii aragtay loo geystay dadka xeryihii ay ciidamada Liyu Booliska ku lahayn deegaanadaasi. Marka arrinta waa iska caddahay inuu urur argagixisan yahay, laakiin arrinta taalla ayaa waxay tahay in yacni.
Dadkii deegaanka ay haatan dhibaatooyin ay la daala dhacayaan. Maanta warar aanu ka helayno Afyi Xaasle agagaarkiisa waxa ay noo xaqiijinayaan dadka deegaanka in halkaasi ayadana ay mashaqo ka dhacday oo dadkii deegaanka ay hal mar la kulmeen in ka badan 200 oo askari oo hubkoodii iyo nidaamkoodii wato, islamarkaana ka tirsan ururadii lagula dagaalamayay deegaanka Soomaalida. Waxaana ay sheegeen dadka deegaanka inay dhibaatooyin ku qabaan dadkaasi oo xoolaha ay dhacayaan, yacni ay xoog ku qaadanayaan. Waxay sheegeen in neefka geela inay xabad madaxa kaga dhufanayaan, islamarkaana halkaaba ay ku gowracayaan oo ay cunayaan hilibkiisa. Waxaa sidoo kaleeto uu noo xaqiijiyey mid ka mid a dadkii laga dhacay xoolaha oo asagu ay ka dhaceen 10 neef oo ari ah, ayaa waxa uu noo sheegay in ay dadka asaga ma ogiye dadka kaleeto xataa kaleeto ay dhibaatooyin noocaasa ay la qabaan oo ay dhibaatooyinka u geysanayaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay biyaha xooga uga qaadanayaan. Marka dableydii gudaha ayay ku jiraan, dowladdiina waxay sheegaysaa inay soo afjartay arrintaasi, waa la islahaysiin layahay. Ta kaleeto dhibaato ayaa halkaasi ka dhalatay oo waxaa la yidhi col ku gal, yacni cabsina kugu reeb. Dadkii shacabka ahaa lama arki karo qof geeliisa la joogo oo qori wato, waa lasoo qabanayaa, waa la garaacaya, waa la jir dilayaa, kadibna waxaa laleeyahay xoog ku sheeg ama Afrax weyn ku hadal. Marka arrintaasi iyadana dowladdeegaanka dhibaato ayay ku hayaan dadkii shacabka oo waa la dhibaataynaya. Marka arrintan markii la eego qaabkii loo wajahay qaab wanaagsan bay ahayd, laakiin falcelinta ka dhalatay ee ciidamadu weli ay wadaan waa mid saameynteeda keenayso oo shacabkii xataa koleeto heelanaa ee biyaha iyo baadka la garab taagnaad ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida. Haatan waa la isku dirayaa oo maanta aniga walaalkay haddii la dhibaateeyo oo dhib loo gaarsiiyo, berito waan u xinaaqayaa oo qorigan qaadanaya. Marka arrintaasi laftirkeeda dowladdu waa in nidaamkan ay wado wax lagaga qabanayo ee cadowga ee lagu ciribtirayo ee dhibaatada cadowga soo duulay lagaga hortegayo. Iyadana arrin tusaale mudan oo ka dhacday degmada Hargeele ayaa waxay iyadana dadka deegaanka iyo sidoo kale baraha bulshada lagu arkeeyey mid ka mid ah maamooyinka ku dhaqan duleedka magaalada Hargeele oo ayagu soo aragtay ama soo aragtayba dableydii hubaysnayd qaybo ka mida oo firxadkoodii ay soo gaadheen agaarka degmada Hargeele. Islamarkaana dadkan aan markaan kuleeyahay firxadkooda meel walba waxa weeye jihadii baa ka dhuntay oo nimanka wakiila galay oo dhibaatooyinka loo geystay. Marka firxadkoodii meel walba ayay gaadheen, ayagoo raba inay u cararaan Soomaaliya ama dhinacay u socdeen u cararay oo hubka iska tuuray ayaa maamadani waxa ay aragtay dableydii. Marka waxay u imaatay maamulka degmada Hargeele, islamarkaana waxay u warbixisay inay soo aragtay. Maamadii waa la qabtay, sawirana waa laga qaatay, raashinna waa la siiyey. Marka soo ma arkaysid, marka hadhowto maamadaasi soo dableydu ma dilayso oo dhibaato ooma geysanayso. Marka dhibaatadu dhinac walba
qaabka loo wajahay shacabkay dhibaato ku noqonaysaa.
Shacabkay dhibaato ku noqonaysaa. Shacabku waxay noqonayaan target, waa la target garaysan oo hadhow sawiradaada markii aad adoo ciidanka biyo siinayo ama adoo maxaa la dhihi jiray ciidanka warbixin la wadaagayo oo abaalmarin lagu siinayo haddii lagu arko hadhowto shacabka hadda waa la dhex galay, si weyn baa looga dhex galay shacabka dowladdeegaanka Soomaalida.
Waa hagaag. Kooxahan aad sheegtay 200 inay yihiin, maslana ay ku sugan yihiin ama ay ku sugan yihiin Af iyo Xaslaba aan dhahnay, waa isku deegaan ay ku sugan yihiin. Ma kooxihii waagii horeba dowladdu ay ku sheegaysay Ceelka Riba, mise waa kooxihii deegaanka Huluul iyo Sulul iyo aagan loo yaqaano Baarshaleyli ku dagaalamayay maalmihii ugu dambeeyay?
Dabcan inagu horta waxaanu jecelahay hadalka dowladdu ay tiri in uu run noqdo, islamarkaana gebi ahaanba dableydini lasoo ciribtiro oo deegaanku nabadiisii iyo xasiloonidiisii u ahaa inuu ahaada baan jecelahay. Markaan saa kuleeyahay Santaagow, in wararka la xidhiidha in dabley ay soo gashay deegaanka islamarkaana weli ay ku dhuumaalaysanayaan oo dadkii deegaanka ay sheegayaan oo warbaahinta la xidhiidhayaan ayagoo magacyadooda security purpose aan u qarinayno oo hebel maanta aana dhihi karin, in yacni arrintaasi ay jirto in la siyaasadeeyo oo gebi ahaanba la afgabaabsado, arrintaasi waa laga fiican yahay. Mid ka mid a ciidamada Liyu Booliska oo maanta aan la xidhiidhay islamarkaana warbixin kooban aan ka codsanay inuu naga siiyo dagaalada meeshay marayaan iyo sidoo kaleeto xogaha la xidhiidha in ciidamadii la dhameeyey ayaa waxa uu noo sheegay Santaagow arrin makhraati maragdoon ayay ahayd. Waxaan damacnay in aan codkaasi soo gudbino oo la wadaagno dadka shacabkaana dhegeysanaya, laakiin arrintaasi haddanana waxaan ka cabsanay in shakhsiga asaga dhib loo geysto. Marka annagoo taa ka duulayno, wax kasta waxaanu annaga u bareeraynaa inaan soo gudbino oo wax walba oon deegaanka ka aragno ama dadku ay noo soo gudbiyaan inaan usoo sheegno, sifo cadowgu oogu dhex dhuumanin bulshada dhexdeeda. Waa hadda Afyi Xaaslaan kuleeyahay, hadda waxa weye 200 oo askari baa soo gashay. Markaan saa kuleeyahay, ma aha inuu hal qof noo sheego ama hal shakhsi noo
Laakiin Afyi Xaasle Ciidan meeshii lagu dagaalamayey maray unbaa ka gudbi kara oo ta gaari kara. Ciidan meel kale oo xuduud oo kasoo geli karaan ma laha. Waan ognahay, waa cidhifka ugu dambeeya ama meesha ugu dambeysa gobolka Afdheer ayuu ka mid yahay, degmada Ceelkari buu u dhow yahay. Aagga waa aag buuraley ah oo lagu yaqaano, waa aag iyada naftirkeeda lagu yaqaano geeleyda iyo ragga geela dhaqda, xoola dhaqatadu aad ay u degto, weliba geela aad loogu dhaqaaleeyo. Afya Xaasle waa ceel weyn oo waxa ku yaala geelashu ay ka cabaan oo geela u ron weliba. Marka aaggaasay ku gaadheen, ma dableydii baa tagtay oo Sulul kuwii ku dagaalamayey baa Afya Xaasle ku baashi Sulul iyo Baarshaleeli iyo halkaa ku dagaalamayay ayaa halkaa gaadhay, misena waxay kasoo gudbeen dhinaca Oromia?
Santago, horta ciidamadani sida naloo xaqiijiyey waxa ay ka gudbeen dhanka Weydkaal, islamarkaana waxa ay mareen unkay kor ka mareen sida la sheegay, waa sida dadka ay noo xaqiijiyeen. Kadibna socodkooda ayay sii wateen ilaa iyo ay ka gaadheen Afya Xasil. Way noqon kartaa midaan kuu sheegay oo sidan ay dadka ay noo sheegeen way noqon kartaa. Waxay noqon kartaa sidoo kaleeto 500 oo askari baa ka gudubta Afcadde sida ay dadka noo xaqiijiyeen. Dagaal ma lagu dhammayn karaa 500-taa hal mar? Ma la ciribtiri karaa? Dabcan maya. Marka arrinta waxaad ka garan kartaa, dowladdu waxay sheegtay ilaa iyo haatan warbaahinta hore, xilligii hore afhayeenka uu hadlayey ciidamada u hadlay ee markay ku sugnaayeen magaalada Goday, waxa uu sheegay inay 63 askari ka dileen, 40-na ay ka qafaasheen. Tiradu halkaasay noo marisay. Maanta warbixin ay soo saareen dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku sheegeen inay 285 qof lagu dilay Huluul bes. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in la rabo in wax la siyaasadeeyo oo dadka cadowga loo qariyo. Arrintaasina dowladdan ammaan kuma mudna. Qaabkii loo wajahay dagaalka waa uu fiicnaa, laakiin waxay ahayd inaan laga soo harin oo ciidamadaasi ilaa iyo xabadka ugu dambeeya laga qabanayo ama laga dilayo inaan laga soo harin bay ahayd. Maxaa
Ma la dhihi karaa dowladdu waxay ogaatay in jabhadahan gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamaya ay yihiin oo aysan u soconinba dowlad deegaanka Soomaalida, ay u gudbi rabeen Oromiya, sidaa darteedna looga hadhay, ma la dhihi karaa?
Marka Santagow, dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu ku tirsan yahay dalweynaha Ethiopia. Jabhad ma loo fasixi karaa inay u gudubto gobol kaleeto? Arrintaasi waa khalad. Waddanka mas-uuliyad baa ka saaran dowlad deegaanka. Dabcan in ay u fududeeyaan oo ay waddan kale kasoo dagaalamaan hataa hadday jabhad kale yihiin, arrintaasi baaba khaladaba. Marka dowlad deegaanka 3dii sane, 4 sane lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa xaalad hubanti la'aana. Xuduudihii baa iska furnaa, askar ma joogin. Waxaad arkaysaa haddaad damacdo maanta inaad marto meesha la yidhaahdo Mandera, intaa ka gudubta aad tagto Suuf, waa dareemi kartaa waxa lagaa qaadanaya, lacagaa lagaa qaadanaya, boorsada lama baarayo. Haddaad kasoo gudubto Wajaale sidoo kaleeto, deegaanka xuduudihiisu ma ilaashano. Arrintaasina dowladdan ammaan kuma mudna. Waa in sida ugu dhaqsinyaha badan ay tallaabo degdega ay ka qaadaan sifo ee looga hortago oo loo badbaadiyo shacbiga dowlad deegaanka Soomaalida ee nabadda jecel, islamarkaana aan ogeyn dhiiranaanta iyo sidoo kaleeto tallaabadii ay ka qaadeen cadowgii soo galay dowlad deegaanka Soomaalida, oo haweenku ay habeen iyo maalinba biyaha iyo sidoo kale cuntada intay kariyaan ay furimaha hore ee dagaalka ciidamada ay ku jiraan ay ugu geynayaan. Dadka nabadda jecel in nabadooda la siyaasadeeyo, arrintaas dowladdu waa uga digaynaa.
Waagaag madaxweyne, laakiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar war ayuu ka soo saaray oo dowladda ee Soomaaliya naftirkeeda ay ka aamuseen oo ay ka cudurdaasheen warbaahinta inay la wadaagaan. Bal muxuu ka yidhi dagaalkan iyo sida loo wajahayo?
Madaxweynuhu hadalkiisa aad buu u qurux badnaa, waxaana kusoo koobay in dowlad deegaanka Soomaalida uu noqon doono aag ka caagan in lagu dagaalamo, islamarkaana cadowga looga daba tegi doono meel walba oo ay galaan. Arrintaasi dadka Soomaaliyeed dowlad deegaanka Soomaalida ku dhaqan aad ayay oola dhaceen, waana arrin annaga dhan naga farxisay. Laakiin dowladda Soomaaliya arrinkaasi raalli ma ka noqonaysaa? Taasaa su-aashu taalo.
Laakiin marba hadday gudaha ku jiraan, maxay noqonaysaa aag ka caagan dowlad deegaanka Soomaalida in lagu dagaalamo? Soo gudahaba kuma jiraan? Gudahaba ku jiraan, sooma?
Santagow, arrintu aad ayay u adag tahay, xaaladuna way adag tahay, oo waxaad ka arki kartaa halkan in dhibaatooyinka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, in madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida intuu imaaday magaalada Dharaaye uu halkaa ka laabtay, islamarkaana ciidamadii uu dhahay soo baxa, oo feyrfeyr haddana ay dagaal ka galeen. Ma xumayn, laakiin ciidamada intii la kala gooyo in qaarna looga haro dagaalkii Huluul ka socday oo laga daba tago ilaa iyo cadowga laga jebinayo. Waxaa mid ka mid a dhakhaatiirta halkaas ku sugnaa ayaa ii sheegay in dhaawaca iyo sidoo kaleto dhimashadii ay aad u badatay, islamarkaana ay go'aansadeen sida ugu dhaqsiyaha badan madaxdii dagaalka hogaaminaysay in la joojiyo gebi ahaanba dagaalka ka socday degmada Hulul, maadaama ciidamadani ay ku sugan yihiin goob oo mana ah, islamarkaana ayan biyo badan helaynin oo halkaa ay ku dhammaan karaan, in farahaba laga qaado. Laakiin hadda waa waxa dhacaya waad artay, Afjaxas laysii marayaan baa lagu leeyahay qaybahoodii, qayb kalena inay maanta ay ka gudubto oo Ceelkari joogto yaa diidayo. Marka deegaankii waa sumaysan yahay. Waxaa la sheegi jiray bahal la yidhaahdo kutaanka, waxaa la yidhahdo guriga kuu galo kama baxaa la dhah.
Yacni weligaa kaama baxayo, gurigaas uun ku jira, xataa si kala si kasta aad u buufiso. War Shabaab meelay gashay xaaraan bay ka tag, kama baxayso. Ee ha laga daba tago inta firxadkooda iyo meel walbay galaanba laga daba tegayo, ha la daba socdo oo yaan laaga istaagin, islamarkaana ummadda yaan been yacni inta idaacadda lasoo mariyo oo la afgawaabsi yaan lagu siyaasadaynin dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya maalmihii ugu dambeeyey hadaladiisa waa iska gaabnaayeen, warbaahinta lama wadaagaynin. Dadka warbaahinta qaar waxay sheegayeen in ra-iisul wasaaruhu uuban joogin oo la dilayba. Haddana waxaa soo baxaya in ra-iisul wasaaruhu arrin halisa ay soo wajahday oo ah in la sumeeyey. Maalmihii ugu dambeeyeyna ra-iisul wasaaruhu uu maaragtay xanuun la ildarnaa, isbitaal wadanka dibaddiisana loo qaaday. Bal xaalkii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha iyo sumayntan la sheegay maxaa ka jira? Yaase sumeeyey hadday sumayn tahay? Ma lase xaqiijiyey?
Santago, horta arrintani warbaahinta dalka Ethiopia si weyn u qaada dhigayso, waxayna u sababeeyeen laba xaalo. Dadka warbaahinta dhinac waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha dhabarka uu ka gaadhay nabar, islamarkaana nabarkaasi ma aysan xaqiijinin in ay bir kaga dhacday ama uu si kaleeto u jabay. Dabcan arrintan markii warbaahinta caalamka la fiiriyo siday u hadalhayso, waxay u dhigan tahay in la sumeeyey, islamarkaana ay suntii jirhkiisa ku jirto. Maalmihii ugu dambeysayba madaxda Geeska Afrika waxaa la dhahay markay xanuunsadaanba waa la sumeeyey, waa la sumeeyey, maalmaha dambena waa iska caafimaadayeen. Waxaan ogeyn ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ethiopia ee Meles Zenawi in asagana sidan oo kaleeto xanuunkiisa uu ka bilowday, islamarkaana la sheegay ama markii dambeba ay noqotay wixii jidhkiisa ku jiray sun, islamarkaana uu geeriyoodo. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in uu arrintan shiki weyn ku jiro. TPLF na maalmahan kulan qarsoodi ah ayay yeelanayeen oo lagu wada hadashiinayay. Marka arrintan warbaahinta qaar waxay leeyihiin waa la sumeeyey, waxaana loo adeegsaday dad asaga aad ugu dhadhow, islamarkaana TPLF link la leh. Marka waxyaabaha kasoo kordha warkeena warkan xiga ayaan kusoo gudbin doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena dambe ayaan idinku soo tabin doonaa xaaladda ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dagaalada ka socda gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Fadlan ugu xidhnow oo nala socda, wararkeena dambe ayaanad kaga bogan doontaan hadduu Eebe yidhaahdo. Tan iyo kulanti dambe, ammaane Allah.